Bismi illaahi araxmaani araxiim. Watiini wazaytuuni, Ilaahay baa wuxu uhi waxaan ku dhaartay labadaa geed ee magacaa la idhaahdo. Wa duuri siiniin, buurta duuru siina la idhaah baan ku dhaartay. Wa haada albaladi alamiin, magaaladan xasiloon ee Maka baan ku dhaartay. Laqad khalaqnaa, dhabnimo waanu abuurnay, alinsaana, aadamihii ama ilmo Aadam, fii axsani taqwiim, sidii ugu wanaagsanayd baan u abuurnay baa Ilaahay wi. Uma intaa kadib radadnaahu, waanu u celinay, asfala saafiliin, kuwa hooseeya ka u sii hooseeya isagoo ah, waa koodii xumaaday. Ila aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey mooyaane, wa camiluu saalixaat, camalada fiicfiican falay, falahum ajrun hayru mamnuun, kuwaasi waxay leeyihin abaalmarin aan loo diidayn. Famaa yukadibuka, maxaa ku diidsiiyey gaal yahow, bacdu intaa kadib, biddiin, qiyaamadii abaalmarinta gaalow maxaad ku diiday? Alaysa Allah, Rabbi miyaanu ahayn, wuu yahaye, biaxkami alxaakimiin, kuwa wax xukuma ka ugu xukun wanaagsan ee ugu caadilsan. Suuraddan suuratu Tin la yidhaahdo waxay ka mid tahay min asuwar almakiya. Waa sidii suuradii horun bay u socotaa, dhaar baa usoo horeysa. Dhowr shay baa Ilaahay uu ku dhaartay subxaana wa tacaala wanaaggay leeyihiin daraaddeed, iyo shayga dhaartu ay ku dul dhacayso oo isaguna awoodaha Ilaahay una. Ilaahay awoodihiisibuu ku dhaartay eeg, waxa uu abuurayna eeg, kadibna Ilaahay qalbigaaga ha ku weynaado kana amar qaado. Atiin wazaytuun, sidaa lafdigoodu daahirka yahay unbaa la raaciyo. Waa laba geedoo ka mida dhirtaa baxa oo midina uu yahay midho dhanaan iyo macaan isugu jira, oo tiin baa la yidhahdaa midhaha tiinka iyo geedkii iyo geed midhihii ka baxayay. Innagu tiinka waxaynu naqaanaa mid qodxa leh, kaa maaha. Kan qodxaale waabuu iska kadeedanyo, agmariba kari mayside. Waa had iyo jeer khudradda iyo baa lagu daraa waxyaabaha la cunayo. Zaytuunkuna maaha keenan aynu nidhaahno magaca u naqaano saytuunka, ka af Carabiga jawaafa la idhaah, kan dhanaanka iyo macaanka isugu jira. Laakiin waa saytuunku waa kii saliidda laga miirayo qiimaha badan, zaytu zaytuunkii laga soo saaray wey. Duuru Siniin waa halkuu Ilaahay kula hadlay Nebi Muuse, oo iyaduna siniin ereygaa waa barakay sheegaysa, buurtii barakaysnayd, ama luqada Xabashiga ama luqad kaleba. Wa hada albalad alamiin, beledkaa ama magaalada aamniga ah ee xasilooni waa Maka. Laa uqsimu bihada albalad, falyacbuduu rabba hada albalad, waa beyt ullaahi alxaraam halka uu ku yaallo ee Maka ah iyo xaramka. Saddexdaa meelood ama saddexdaa shay iyo wanaaggay leeyihin baa Ilaahay ugu dhaartay. Goobtaa qiimaha badan ee muqadasaadka ah iyo nicmooyinkaa Ilaahay addoommaha uu siiyey. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihin saddexdii nebi ee isku xigay, Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed calayhim asalaatu wassalaam, goobihii loogu waaxyooday ama saldhigoodu ahaa ayaa aayaduhu tilmaamayaanoo watiini wazaytuun waa Qudus, wa duuri Siniin waa halkii Nebi Muuse lagu waaxyooday, wa hada albalad alamiin iyana waa mahbadkii waxyiguu ku soo degay rasuulka dushiisa cumuuman. Laakiin tan horaa ku cad Ilaahay inuu ku dhaartay dhirtaa iyo midhaha iyo meelihii waxyiguu ku soo degay. Shaygii muqsamu calayhigaa dhaartu ku dul dhacaysa waxa weeye laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, aadamihii waxaan u abuuray baa Ilahay ui sidii ugu wanaagsanayd, ugu toosnida badnayd. Qawamtu lcuud baa la idhaah, qawama buu masderkan taqwiimna ka yimi, waa toosinta. Sidii ugu toosnida badnayd ee ugu fiicnayd ayaan u abuuray baa Ilahay uhi qofkii bani aadamkaa. Warshadda Ilaahay baa soo saartay. Marka muxuu kaga gaaloobayaa Ilaahay? Ilaahay muxuu kaga gaaloobayaa qofkan Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala sidaa wanaagsan u samey? Miyaana ahayn inuu Ilaahay ku mahadnaqo? Intaa kadib waxaanu u celinay asfala saafiliina, kuwa hooseeya. Uma radadnaahu, waanu celinay, asfala saafiliina, kuwa hooseeya isagoo usii hooseeya.
Macnaheedu waxa weeye kolkuu garan waayey qiimihii Ilaahay uu siiyey ee waxyigii Ilaahay u keenay uu weydaartay ee uu gaaloobay, wuxuu noqday derajada ugu hooseysu ku dhaadhacay oo naaraha halka u hooseysuu Ilaahay geliyey. Ila aladiina aamanuu, dadkaasoo iyaga sarreeyoon hooseynin mooyaane. Qaybta tafsiirka markaa ay isku qabanayaan mustathnaa iyo mustathnaa minhu waa kaasa culimaduna u badan yihiin. Qolyaha qaarkood baa waxay odhanayaan uma radadnaahu asfala saafiliin, waanu celinay isagoo noqday kuwa hooseeya ka usii hooseeya. Wuxuu noqday mid bukaana, mid daciifa, mid naafaa, mid gaboobay. Oo mararka qaarkood ba aafaadka adduunyadu waxay keenaan insaankii inuu hoos u dhaco, siiba marka uu gaboobo oo qofkii aqoonta lahaa, awoodda lahaa uu isku daataa. Marka istinahan dambe munqaic buu noqonayaa isagu, oo qofkii sidaa uu dhammaystiran yahay ahaan maaye, awoodda Ilaahay waxay keentay inuu dib u noqdo. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalq, qof kastoon cimri siiyo dib baan isugu celin baa Ilahay ui, haddana dib buu usoo noqon doonaa. Marka ila aladiina aamanuu waxay u taagan tahay laakin aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati falahum ajrun hayru mamnuun. Waa jumlo go-an dee iyadu markaa. Balse iyagu dadka Ilaahay rumeeye camal fiican falay abaalmarinaan go-ayn bay leeyihin. Marka qofkii adduunyadii kor buu u socdaa, hoos buu u socdaa, nuqsaan buu ku dambayn karaa, laakiin waxaa ka xaasila un qofka sahay qaata. Adduunyadu dee qofka hore marka hore Ilaahay wuu nicmeeyey, haddana nuqsaamo wuu yeelan karaa, hoos buu dhici karaaye, laakiin qiimuhu halkan kala tegaya waa camal iyo cibaado iyo caqiido wanaagsan. Labada tafsiirba way jiraan, inuu istinuu mutasil yahay, inuu munqadic yahay. Famaa yukadibuka bacdu biddiin, Ilaahay wuxuu canaananayaa gaalkii. Waa la su-aalay, bal maxaa ku diidsiiyey qiyaamaha iyo abaalmarinta? Diinku waa abaalmarinta, maaliki yowmi ddiin, maalinka abaalmarinta Rabbiga iska leh. Bal waa kaasoo Ilaahay baa ku abuuray, ku arsaaqaya, arrimahaaga wado kor iyo hoosba, gacantiisa kama baxaysid. Wuxuu kuu sheegay in aakhiri jirto lagu abaalmarinayo. Maxaad ku diidday? Maxaad ku diidday Ilaah halkan abuurkaaga kaa soo bilaabay inuu ku soo celinayo? Maxaad ku tidhi layma soo celinayo? Ilaahay wii abuuray laakiin ima soo celin karo. Xaggaad ka keentay taa? Alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin. Ilaahay miyaanu ahayn wuu yahaye kuwa wax xukumo ka u xukun wanaagsan. Ilaah adaa u xukun wanaagsan, xukunkaagaanu qaadanay, go-aankaaga. Go-aanka Ilaahay wuxuu noqday inuu bani aadamka sidaa usoo abuuro, halkan keeno, dhaafiyo, abaalmarintaas iyo marxaladahaasoo dhan isagaa u go-aamiyey insaanka, sharcigana u keenay.